Xildhibaan Siciid Artan oo ka mid ah golaha wakiilada Somalilan oo waraysi siinayay telefishinka SAAB ayaa ugu warbixiyey kulan madaxweynaha Somalilan ku marti qaaday mudanayaasha labada gole ee wakiilada ee guurtida Somalilan. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi, waxaana xildhibaanka wax ka weydiiyey bal in kulankaasi la xidhiidho dib u dhaca doorashooyinka.
Markaa casuumadda madaxweynaha ayaa ufidiyey golaha, u fidiyey golaha wakiilada u fidiyey. Dee waxaana jiri jirtay awalba madaxweynayaashii hore way dhici jirtay. Waxa waa kolley wuxun bay noqon doontaa waan filayaa, waa xoogaal waraysi iyo kolley un weeyaan oo de xaq buu leeyey. Madaxweynayaashii hore way samayn jireen, wuxuun baanan filayaa waa dee iswaraysi guud. Muddo ay kala maqnaayeen oo aanay is arag sidii madaxweynuhu uu madaxweynaha u noqday muddaha sanadkaa dee tanoo kale sidan oo kale ashqaas mooji, laakiin kulan guud dee baarlamankii may wada yeelan iyo madaxweynuhu may wada yeelan. Markaa dee waxa aan filayaa uun inay iswaraysi guud oo dee kolley dalka ah ay tahay, dee wax dhibana maaha, madaxweynayaashii horena way samayn jireen runtii. Ma qabaanu taasi inuu madaxweynuhu taa noogu yeedhayo. Waxa weye taasi waa dee nidaam bay leedahay dalka, dee sharci buu leeyahay, dee nidaam sharci baana ka yaalla. Markay doorashooyinku hadday qabsoomi waayaan, commissionka warqadda wuu soo qoray, madaxweyne way u soo sheegeen inaanay doorashadaasi qabsoomayn. Madaxweynuna wuxuu soo gudbinayaa dee baar guurtiidu soo gudbinayaa nidaamkii sharciya awalba ay mari jirto may taasi maraysaa. Laakiin arrin maanta uu madaxweynuhu noogu yeedhayo ma qaba inay taasi ay ku jirto haba yaraatee.
Ismaan Axmed Ismaan, SAAB TV, Hargeysa.